Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, nolol, farxad iyo wanaagba waa idin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa xanuunka dhibta badan ee bulshadeennu ay la tabaalaysan tahay in badani, ee su-aalihiisuna ay nagu soo noqnoqdaan ama dadku ay aada inoo soo weydiiyaan, ee loo yaqaano hemorrhoidka, aynu bulsho ahaan nidhaahno ama aynu ugu yeedhno xanuunka babaasiirta. Ayaynu kusoo qaadanaynaa shan sababa oo xanuunka aynagu keeni kara. Muhiimadda iyo ujeedka aynu usoo qaadanaynaana waa ka fogaansho iyo inay bulshadu ay ka fogaadaan. Qodobka koowaad haddii aynu kusoo dhowaano waa constipation, waa calool istaagga. Hore ayaynu xilliyo hore ka tilmaamnay ama aynu taataabanay xanuunkan waxaa sababa se, laakiin shantan qodob haddii aad ka fogaato, labada nooc ee inta badan saddex type buu leeyahay, laakiin laba ayaa caana ama common ah, waa mid gudaha iyo mid dabadda ah oo external iyo internal ayaa loo kala yaqaana. Haddaba labadani waxay naga ilaalinayaan inaynu shantani waxay naga ilaalinayaan typeska uu leeyahay xanuunkan loo yaqaano babaasiirta, bulsho ahaan aynu naqaano, inaynu ka fogaano. Aynu qodobka koowaad sidaynu tilmaamnay waa calool istaagga. Calooshaadu haddii ay taagnaato, xanuuno badan ayaad ehel u noqonaysaa ama aad u noqonaysaa guri ay ku soo gabood ay ka dhigtaan. Calooshu waa markaanay ku socon ee cuntada aad qaadato ee in ka badan maalintii 24-ka saacadood aanad suuliga gelin mar ama geli aad gasho. Haddii hal maroo qura aad gasho ama laba goor aad gasho, markaa qudheeda waxaa loo tixgeliyaa inuu calool istaag jiro, inkastoo qofku cuntada uu qaatayna ay ku xidhantahay. Laakiin calool istaaggu astaame iyo calaamado lagu gartuu leeyahay. Madax xanuun buu leeyahay, lalabi ayuu leeyahay, daal buu leeyahay, calooshiioo qofka soo foocsanta oo soo kacda ayuu leeyahay. Fadlan calool istaagga iska ilaali oo cabista caanaha la saaxiib. Haddii calool istaagga aad isku aragto, caanaha waa inaad aada u cabtaa. Caanahaas ayaa waxay yihiin kuwa ugu badan ee calool istaagga kaala dagaalamaya. Haddii kale, caleenta cagaaran ee loo yaqaano green leaveska inaad juice ka dhigata isku day. Haddaana helayn, tufaaxa isticmaal. Haddii aanad helaynin, biyaha cad aada u joogtee oo xilli kasta cab, oo biyaha habeen subaxii salaada hore aada u cab, ilaa intaa maalintii o dhan way kuu furan yihiin, cab oo aada u isticmaal. Waa haddii xataa qudaarta iyo caanaha aanad helayn, kuwaas ayaa kaa shaafiyi doona biidmillah. Qodobka labaad ee kale ee sababa xanuunkan babaasiirta ee aadka u dhibta badan isaguna waxaa la yidhaahdaa waa undigested food, waa cuntooyinka aan ridqin ama ridqitaankoodu waqti qaato. Cuntooyinka ridqistoodu ay waqti qaadata ayaa waxa ay kugu sababaan xanuunka loo yaqaano babaasiirta. Cuntooyinka ay ridqidoodu waqti qaadata maxaa ka mid a? Waa cuntooyinka loo yaqaano grainska ama aynu nidhaahno cereal foodka la yidhaahdo, cuntooyinka galka iyo gas kale. Gaar ahaan bulshadeennu waxay tidhahdaa cuntada baladiga ee ay ka mid yihiin hadhuurka, digirta, gallayda, mahagada, kuwaas inta badan soo raaca qabandida. Haddii iyagoon si fiican loo bisla inaad qaadato, waxa ay sababaan inay malawadka ama dabada inta ugu dambaysa inay jeexaan, halkaana inay infection uu ka dhaqo oo markaa caabuq ka bilaabmo ayaa la arkaa. Markaa fadlan iska ilaali arrintaas oo cuntada aad qaadanayso haddii aad cuntooyinkaas waa cuntooyinka u fiican dheefshiidka, waa cuntooyinka lafaha u wanaagsan iyo awoodda, waa cuntooyinka energygayna siiya ee jidhkeennu aadka ugu baahan yahay. Laakiin waa in aad loo kariyaa. Haddii aanad karina, waa inaad shiidaa, oo markay waxoogaa soo karaan waa in la shiidaa si dheefshiidkii markaa uu si fiican uu ridqi karo, nafaqadiina uu ugala bixi karo, inta markaa dabadda usoo baxaysaana aanay waxba yeelaynin oo aanay qofka jeexaynin malawadkiisa ama aanay dhibaato u geysanaynin. Haddaba taana inaynu ogaano waa qodobka saddexa labaad ee aadka u muhiimka ee runtii sababa xanuunkan loo yaqaano babaasiirta, waa cuntooyinka aan ridqimin. Sidoo kale xilliyada qaar dhakhaatiirta qaar waxay ku daraan bariiska aan dabeeciga ahayn ee markaa isaguna calool istaagga sababa. Haddii uu isaguna caloosha fadhiisiyo oo markaa qofka uu ku sababo inuu soo ducdo marka uu suuliga galo oo uu wakhti badan ducdo, taasina waxa ay keentaa inuu markaa uu wareego malawadku ama inuu wax loo yaqaano movement uu sameeyo, taasina inay samayso inay markaa midhiciradu ay dilaac sameeyaan ama veinsku markaa ay qarxaan oo ay markaa rupture sidaa ku dhaco ayaa la arkaa. Markaa fadlan iska ilaali oo ka taxadar cuntooyinka ad adag ee dheefshiidkoodu ay muddo badan qaataan ama aan riiqi karin ee dheefshiidku aanu aada u ridqaynin.
Dhibaatadaas ayay keenaan, xanuunkaana way sababi karaan. Qodobka saddexaad, wax loo yaqaano prolonging sitting baa jira. Waa qofka oo muddo dheer fadhiya. Prolonging sittingku waa qofka oo muddo dheer fadhiya, ama gaari kaxe ama gaadiid raac. Waa dadka iyagu inta badan waxa ay samaynayaan saacado dhaadheer bay fadhiyayaan. Saacadaha dhaadheer waxa ay keenayaan culays iyo pressure waxa la yidhahdaa inuu ku dhaco midhiciradii, gaar ahaan malawadkii inuu ku dhaco. Kadibna wareeggii malawadku ay midhiciradu markaas ay movementiga ay samaynayeen ina markaa ay wareegaan oo sidaa qarax iyo dilaacu ku yimaado. Waxaana inta badan lagu arkaa dadka iyagu muddada dheer fadhiya inay develop gareeyaan internal hemorrhoidka, xanuunka la yidhahdo ama babaasiirta gudaha qofka kaga dhacda ayuu qofkaasu develop garaynaya ama ay ku dhacaysaa. Fadlan arrintaana inaynu markaaynu dhug weyn u yeelanno bulsho ahaan ayaa qurux badan. Fadhigaagu haddii aad gaadiidley tahay oo gawaadhi aad kaxayso ama muddooyin saacado dhaadheer aad gawaadhi kaxayso, fadlan isku day inaad waxaad ku fadhidaa uu ahaado shay jilicsan ama markaas aan plastic ahayn, oo markaa shay kale oo hawada qofku ka qaadan karo oo jidhkaaga hawa ay ka soo geli karto isku day inuu noqdo. Waa sida ugu macquulsan ee aad kaga badbaadi karto culays faraha badan inuu dhaco. Haddii kale mar kasta isku day intaad meel istaagtay inaad degto oo jidhkaaga markaa fadhiga aad ka kacdo oo waxoogaa hadday doonto 3 minidna ha ahaatee muddo yar oo kooban inaad arrintaa try garaysa isku day. Qodobka afraad ee sababa xanuunka loo yaqaano babaasiirta ayaa isagana waxa weeyaan waa warm surface. Waa dadka ku fadhiista ama qofka oo ku fadhiista meel diiran ama oogo diiran buu saacado badan fadhiyaya. Gaar ahaan bulshadeenna dadka iyagu maalintii meelaha sibidhka ama meelaha marmarkaa fadhiista ee cadceeddu ay aada ugu dhacday, fadlan iska ilaali. Arrintani waxay keenaysaa inay markaa veiniskaaga dabada mara ee aad ku fadhiisanayso jidhkaaga culayska uu keenayo uu cadaadinayo inay qarax sameeyaan ama ay qarxaan, sidaana ay ku dhilato ama ay ku bilaabanto xanuunkan loo yaqaano babaasiirtu. Taana inay bulshadeenu ay dhug weyn u yeelato ayaynu aada u jecel nahay oo arrintaana ay isla ogaadaan oo ay si ballaadhan uga ogaadaan. Waa qofka oo ku fadhiista meel aad u kulul ama aada u diiran inuu dabada saaro xilliga markaas maalintii cadceeddu ay dhacayso, ama meel kale oo heat kaleba ka dhacayo inay arrintaas ay ka dhacdo ayaa iyadana la iska ilaalinayaa inay taasi ay timaado. Qodobkaana inaynu dhug weyn u yeelanno ayaynu aad ugu adkaynaynaa bulshadeenna. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee muuqaalkan aynu kusoo afmeeraynaa waa fingernailska, waa ciddiyaha. Ciddiyahaaga oo aan nadiif ahayn waxa ay keenaan xilliga aad ku jirto, aad markaa aad joogto goobtaas aad xaajadaada gudanayso, inay ciddiyuhu haddii aanay nadiif ahayn inay dilaaciyaan ama ay jeexaan dabada qofka, inay jeexaan, taasina inay keento bartaa inay ka dhalato caabuqii iyo markaas ay dhibaatadii ka timaado oo sidaa aad ku qaato xanuunka babaasiirta ayaa la arkaa. Fadlan haddii ciddiyaha inaad iska jarta waa muhim, haddii ay ka fursan weydana ciddidaadu inay nadiifaada waa muhim. Haddii kalena xilliga aad markaa goobtaa maydhayso ama areada aad nadiifinayso inaad aad tissue qaadato ama inaad shay kale qaadato oo markaa ciddiyahaagu aanay jarin ama aanay jeexin areadaas ama goobta aynu ka hadlayno ee babaasiirtu ay ka dhalato, waa mid iyaduna muhiimadeeda leh oo aynu walaalahaynu aada ugu adkaynayno. Muuqaalkan intaas ayaynu ku soo ururinaynaa shantaa qodob ee calool istaagga, cuntooyinka aan shiidmin, fadhiga badan iyo oogta kulul ama meelaha diiran ee lagu fadhiisto iyo faraha uskaga ayaa sababa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.